Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa ku mahadsantiin sida qurux badan ay igu xirtaan, mar walba ay support garaysaan. Dhammaantiin waa mahadsantiin, jasaaka Allahu khayran. Marka waxaan ka hadli doonaa topic oo muhiim u ah ilmaha xilliga usoo baxa ilkaha. Waxay usoo baxaan ilkaha cunuga bisha afraad ilaa bisha toddobaad ilaa sanadna ilma qaar ayuu usoo baxaa, laakiin ma badna cunugaada. Laakiin sanad haddii ilkaha usoo bixi waayaan, la xiriir dhakhtar insha Allah. Hooyo, waxa calaamadaha lagu arki karo marka cunuga ilkaha ay usoo baxayaan inuu faraha afka geliyo ama faraha saaid oo u dhuuqo, dhareer fara badan, ama dabeecadoo lunto, ama appetite-ka laaw noqdo, ama cunno uu kaa qaadan waayo. Mar walba cunuga dabeecadiisa oo lunto, ama naaska lagu ku dhegaya, ama wax uu kaa qaadan waayo, ama qandha yar oo meel dheer ayaa ku arki kartaa. Qandhada saa'id hadday tahay, wax kale ama xaalado kale ay jiri karaan, marka dhakhtar la xiriir insha Allah. Qandho yar oo wuxuu leeyahay madaxa qandac ku noqonaya bes, shubanna ma laha ilkaha. Soomaali ahaan waxaan aaminsanahay inuu shuban uu leeyahay ilkaha, laakiin maya, shubanka ma laha ilkaha. Waxaa shubanka keeni kara cunuga ee 6da bilood ugu horeysa naaska, maasha Allah, dambar wax la dhahayo ama oo difaaca jirka kor u qaado, maasha Allah, vitamins badan ayaa hooyo soo deysaa uu cabaa cunuga 6da bilood markii la gaaro kadib, laakiin way isbedelaan immunity-ga cunuga, marka hoos noqonaya, hergeb baa ku dhici karo ama difaaciisa yaraanaya. Marka cunugana dheeshiisa way badanaysaa ama nadaafadiisa way yaraanaysaa. Marka hooyada waxaa laga care gooni inay u sameyso, mar walba ay ka nadiifiso, masaasa si fiican looga nadiifiyo. Sheeyada oo waxaa jiraan oo ilmaha loo dhiibo oo ciridka marka ilkaha usoo baxayaan oo qaqabsanayo cunuga, ama waxaa u dhiibi kartaa qaando ayaa baraf soo gelinaysa ayadoo qabow aa u dhiibaysaa, ama fruits oo qabow oo fridge-ka aa kasoo bixisa, ama hadduu fridge ku oolin waxaa isticmaali kartaa barafaa soo gadaysaa, fruitska ku dhex ridaysaa, fruitka qabow ayaa u dhiibaysaa, cunuga wuu qabsanaya, ayadan xanuunkay ka yareynaysaa. Saacideynta hooyada ee siin karta waa cunuga ama care-ka. Waxaa kale hooyada u sameyn kartaa cunuga. Soomaalidana hilibka ayaa aaminsanahay, hilib adag ayaa u dhiibaysaa, wuu jiidjiidaya cunuga, waxay ka fududeynaysaa inuu ilkaha si fudud ay kusoo dilaacaan. Waxaa kale calaamad ku arki kartaa ciridka inuu soo buurto cunuga ama dhareer fara badan uu yeesho. Mar walba hooyo nadaafadda hay ka dhig, mar walba faraha ka dhaq, agaarkiisa dhan cunuga nadiifi, maadaama hygiene-kiisa cunuga hadduu yaraado xanuuno badan ayaa ku arki kartaa. Shubankana ma laha ilkaha insha Allah. Cunugaada hooyo shuban hadaa ku aragtid, waxyaabo kale ayaa keeni kara, marka dhakhtar la xiriir. Sheeyadaas hadaa heli karina, waxaa helaysid ama surbaakeeyada ayaa ugu soo gadan kartaa. Sheeyada ilmaha ay ku dheelaan waaye ama afqabad ayaa la dhahaa, ilmaha ayaa afka ku qabsadaan, marka wayna ku dheedheelayaan, ciridkana maasha Allah wuu xoojinaya ama si fudud iligta inay kusoo baxdo ayuu ku saacidi doonaa insha Allah. Marka sheeyada way kala duwan, ayagoo kuul ayaa jiro, ayagoo caaga gacan gacan camal ayaa jiro. Marka waa mahadsantihiin sida qurux badan ay isa barad garaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.